Dowladduba diyaar uma aha. Meesha marka waxaa nooga muuqdo arrimo ay mucaaradka idinkaga gar heli doonaan oo ah muddo kororsigii Farmaajo aan ka diidnay baa hoosta lagu wadaa bay leeyihin. Maxaa jira? Juun waxay ahayd golayaasha deegaanka in la sameeyo, waa lagu fashilmay, waa baaqatay. November, December waxay ahayd in la doorto maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka xubnaheeda kor loo sii gudbay ahayd, waa baaqatay, waa hirgeli weysay. Nimankii hogaami kooxeedyada ayaa kursiga ku fadhiya ama rabay ama ku fadhin jiray maxay rabaan mataqaanaa? Maamul goboleed inaan la dhihin. Sheega waxay rabaan. Dowlad goboleed bay rabaan, dowlad in la yidhaahdo dowladda federaalka xubnaha ka ah. Waxa aad ku farxaysaan rabaa inaan idiin sheego maanta. Dowladdeenna horta iyo waa iska kufkufaynaa, waa jiisaynaa. Waxaan rabaa inaan ku hadal qabsado nin oday oo golayaasha ka mid ah. Beryahan bishirarka aan wadnay bulshada rayidka ah yaan la kulmaynay nin markaa golayaashan sare oo dowladda ka mid ah, aan magaciisa hadda sheegaynin, ayaa wuxuu soo tuuray kelmad culus. Wuxuu yidhi, kooxdiinaan bulshada rayidka ah dowladnimo ma rabtaan buu yidhi. Sababta waa maxay? Ninkan tabakaayadiisu iska gadanayay, ninka maamul goboleedkaas joogo seedigiis waaye, waa lasoo magacaabay, kursigaa lasoo siiyey, jaakadna suuqay taalla waa loo soo geliyey. Bahashan Carta la dhahayaba bulshadan rayidka iyo aqoon-yahanadan iyo gabdhahan iyo odayaashan iyo macallimiintan iyo ganacsatadan iyo kaabaqabiiladan iyo ugaasyadan inay inta Carta aadeen bulshada rayidka uu eedaynayaba dowladda iyo kursiga uu ku fadhiyana annaga keennimo ogaba. Biseel ma jiro. Marka dowladda biseelkeeda inta la gaaraayo ma dhowa, laakiin dulqaaday rabtaa inaan kula shaqayno. Laakiin annaga kama aamusan oo u sheegnay, waxaan ku nidhi kursigan aad ku fadhida dowladda bulshada rayidkaa keentay, xilka markuu kaa dhammaadana ama ganacsi aad usoo noqon doontaa ama macallin aad noqonay ama meel baad aaday, bulshada rayidka aad kusoo noqon doontaa. Ku talagal. Qof walooba oo xil haya markuu kursiga ka soo dhaco bulshada rayidka usoo noqon doonaa. Intaa markaan ka gudbo, arrinta kaloo bishaarada aan idiin sheegayo waxa waaye, anu waxaan ka mid ahaa odayaashii shirkii Carta iyo wixii laga soo maray. Hadda inta kagama sheekaynayo, laakiin oo 4.5 lagu heshiinayo dowladdii Carta aan ka keenno u horreysay, kulligiin inta badan waa joogteen, inta dhalinyarada marka laga reebo. Magaca aan u bixinay dowladda koowaad maxay ahayd oon Carta ka keennay? Magaceeda sheega. Dowladda kumeel gaarka ah, TNG baa la dhihi jiray, soo saas ma ahayn? Kumeel gaarka maxaan ula soconnay ma taqaanin? Maxaan ula jeednay? War waa isdilnay, horta aan heshiino 4tan sano ama 5tan sano u horeysa dowlad kumeel gaar ah aan samaysanno oo inoo gogol xaarta oo inoo gudbisa one person one vote, hal qof iyo hal cod inoo gudbisa aan ku heshiinay. Magacaabistii oo nin walba lasoo magacaabayay ayay ku bulaaleen, u bogeen dadkii xilalka qabtay. Saan u sugaynay in loo gudbo qof iyo cod oo dowladda kumeel gaarka halka ay ku dhammaatay aan u sugaynay, halkii bay fadhiisteen ilaa maantay socdaan. Annagu bulshada rayidka ah marka baaqeenna wuxuu yahay, nama qabato 24 saac hal ninoo meel fadhiya oo muxuu ahay maamul goboleed madax ka ah hortay inay qarankan 24 sano xukumaan. Aad baa uga xunnahay, mana yeelayno, mana socon doonto. Gobolka Banaadir waa furaynaa, albaabkan waa furaynaa. Haddaan furno, maxaa jira dowladaha horu maray caalamka inaan ku dayannaa la rabaa. Annaga waxa aan raacayno waxaa siduu caalamka u dhaqmaya inaan u dhaqannaan rabnaa. Waa ku raagnay bahashaan magacaabista ah oo ninka weliba waxaan rabaa inaan idiin sheego cilladda ay leedahay. Laba maamul goboleed oo qabaa'ilkooda hubaysan yihiin waa ku mahadsan yihiin, dadka ay soo doornaayeen looma yeeriyo, idinkuna waa qiyaasi kartiin. Laakiin saddexda maamul goboleed kale haddaan idiin sheegayaa, nin kastoo baarlamaanka federaalka ah soo gudbaaya.
Ama soo galaya barlamaanka gobolkaas, maamul goboleedka soo galaya, waxaa laga eegaa qabiilkuu raba ha ahaado. Cilladda ay leedahay idiin sheegaya: ninka madaxweynaha gobolkaas markaa xukuma, familkiisa gabaraa inay dhashay, gabaraa inuu qabo, ama markay u yar tahay uu fog yahay, abti loo yahay, ama ayeydiisa ay tahay qabiilka madaxweynaha. Saasaa lagu soo xulaa. Waardiyaashooda iyo kuwa albaabada u jooga iyo kuwa kushiinka ugu jiray soo xulaan in badan. Marka halkan waxaan uga mahad celinayaa mararka qaarkood in awoodda qabaa'ilku ay isu dheelitiran tahay waxay ku fiican tahay labada maamul goboleed aan sheegayo, waa garanaysaane, dad loo yeeriyey oo ninka madaxweynaha uu jeebkiis kala soo baxay looma soo dooran qabiilada beelaha hubaysan, waana ku mahadsan yihiin. Annaga xorriyaddaas in loo gudbaan rabnaa. Shacabka waa la addoonsadaa, maamul goboleedyada qaarkood shacabka waa la addoonsadaa. Runtaa idiin sheegayaa, in laga gudbaan rabnaa, in hore loo maraan rabnaa, in qof iyo cod lagu kala baxaan rabnaa. 24 sano meeshaan la fadhiyo in laga gudbaan rabnaa. Marka waxaan rabnaa oo kale inaad ogaataan meeshaan qodob weyn baa ku jira oo la rabo inaad baraarugtaan. Kelmadeyda aan ku celcelinayo waxaan leeyahay maamul goboleed, federaalkeenna maamul goboleeda ku dhisan yahay. Nimanka hogaami kooxeedyada ayaa kursiga ku fadhiya ama rabay ama ku fadhin jiray maxay rabaan ma taqaannaa? Maamul goboleed inaan la dhihin. Sheega waxay rabaan. Dowlad goboleed bay rabaan, dowlad in la yidhaahdo, dowladda federaalka xubnaha ka ah. Oo ninka gobertooraha ka ahaana muxuu rabaa in la yidhaahdo? Madaxweyne in la yidhaahdo rabaa. Toddoba madaxweyne, sideed madaxweyne, fanna kacuudu billaah. Arrintaa gobolka Banaadir maan rabnaa inay jebiso. Dadka ugu badan gobolkan Banaadir ay degan yihiin. Waxaan rabnaa dhaqankan inaan bedelno, dhaqankan dadka xididka iyo qabiilka iyo abtiga iyo eedeyga saaytanka loo yahay oo nimaan madaxweynaha familkiis meelba ugu xirneen aan xil la siinaynin. Waxaa la rabaa inaan ka gudubno. Annagu markaa bulshada rayidka ah waxaan mar walba sheegnaa anna wanaagga dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladaha kaleba ay qabtaan oo ay ka mid yihiin ood markhaati ka tihiin horumarka ay sameeyeen garsoorkeena iyo maxkamadeenna. Markhaati ma ka tihiin mise ma ka ihdin? Haddee uma sacbinaysaan, waa kan haddii wax la bedelay xataa ma sacbinaysaan. War maxkamadaha garsoorka ma isbedelin mise isma bedelin? Amniga gobolka Banaadir ma isbedelin mise isma bedelin? Haddee madaxda inaad dhiiri gelisaan ood hal saacaba xafiiskooda laga maqlayo u garaacdaan hataa maxaa diidaya? Madaxda gobolka Banaadir iyo 20-ka degmo gobolka Banaadir iyo taliska ciidamada iyo amniga inta ka shaqaysa iyo inta garsoorka ka shaqaysa, horumarka la gaaray way ku mahadsan yihiin, idaacad kastaan ka sheegnaa. Laakiin waxaa kaloon annagu bulshada rayidka ah qabnaa, maadaama aan saldhiggii nahay oo xilalkii aan hayn jirnay iyo dowladda intaan ka nimid aan bulshada rayidka gadaal ugu noqonnay, bullet buruufyada kuma xirnina, shacabka gudihiisa wax yaallaan ognahay, in nala dhagaystay mudan tahay, meelaha dhaliisha ka jira inaan idiin sheegnay mudan tahay. Dowladda federaalka golayaasheeda ilaa xafiiska madaxweynaha iyo prime ministerka iyo golayaasheeda waxaan dhowr jeer ka codsannay bulshadan rayidka ah qaybaheeda kala duwan iyo iyaga madal aan ku wada shirno oo aan dhegta wax ugu sheegno. Annagu idaacadaha kama barabagaami karno, dowladdana ma cayn karno, barkee dowladdu waa dowladdeennii, laakiin inaan tala siino soo maaha. Sheekhay, maxaa la yidhahdaa in qofka hoos wax loogu sheego? Maxaa la yidhahdaa? Bitaana saalixa miya? Soo sunno ma aha intaan qofka la dacaayadaynin wixii ka khaldan in hoos loogu sheego? Soo sunno ma aha? Marka laga reebo gobolka Banaadir oo marar badan nala shiray oo madaxdiisina halkan fadhido ay ku mahadsan yihiin bulshada rayidka ah, marar badan talooyin aan la wadaagnay, marka laga reebo golayaashii kale waxaa laga la'yahay war annagaa bulshada ku dhex jirneenna dhegaystan ka la'nahay. Ceebtaasna waa leeyihiin. Waxaan ku soo koobayaa oon rabaa inaan kaga baxo ee guddoomiye iyo ku-xigeenada iyo intiina odayaasha ugaasyada, kalkii u dambeysay la dhahayay golo deegaan baa la samaynayaa ee sanadkii hore lasoo bilaabay, haddii kabaha loo gashado Bishii Juun ee lasoo dhaafay ballanqaadkii la sameeyey ma hirgalay? Ma la doortay goliyaalkii deegaanka? Haa iyo maya. Maxay u fashishe? Dowladduba diyaar uma aha. Meesha marka waxaa nooga muuqdo arrimo ay mucaaradka idinkaga garheli doonaan oo ah muddo kororsigii Farmaajo aan ka diidnay baa hoosta lagu wadaa bay leeyihin. Maxaa jira? Juun waxay ahayd golayaasha deegaanka in la sameeyo, waa lagu fashilmay, waa baaqatay. November, December waxay ahayd in la doorto maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka xubnaheeda kor loo sii gudbay ahayd, waa baaqatay, waa hirgeli weysay. Hadda Juunta soo socota 2025-ka iyo sanadkan 25-ka aakhirkiisa golayaasha kala duwan aan ka wada shaqayno inayan fashilmin oo ballanqaadka uu sarreeyo xafiiska madaxweynaha iyo prime ministerka iyo golayaasha kale iyo kulligood annagoo ayidayna aan ku mintidno, madaxdana aan la qabsanno ballamadaas inay fusho oon biri lagu caayin. Aan ku arrintaasay ballan qaadaynaa inaan garab istaagno oo aan la xisaabtanno madaxda oo mar walba fashilkaan imaanaya laga gaashaanto. Diyaar ma u tihiin? Bulshada waxaan rabnaa inaan iskaashanno. Bulshada waa bulshada u shaqaynayseen, waa bulshada mushaharkiina bixiso, canshuurta bixisa, waa bulshada biri markaad soo kursiga ka soo degtaan usoo noqon doontaan. Maba kala maarannaba, isku mid baan nahay, isku meel baan u jeednaa, aan wada shaqayno. Ta kale, meeshii 5,000 iyo 6,000 iyo 8,000 markii u dambeysay 101-ga qof ee wax dooranaya gobolladoo dhan markii la isku daro meeqay ahayd? 10,000 oo qof miya mise waa 8,000 oo qof? Markii 110-ka qabaa'ilka la isku dardaro, 10,000 dheh, 20,000 dheh, 30,000 dheh. 30-kaas kun aan ka gudubno, 20-ka milyan inta laga gaarayo, 3-da milyan iyo barka ama 4-ta milyan Muqdisho joogto, doorasho qof iyo cod ah aan ku bilowno, aan hirgelinno, aan bilowno. Dhib iyo dheef waxaan kala kubnan hore aan u soconno, barnaamijkan ayidno, albaabkaas aan furno. Waa mahadsantihiin. Bulshada rayidkana waa diyaar.